Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada warka. Qodobada ugu doorkaroon ee aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Munaasabado lagu xusayo 26-ka Juun oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Muuse Biixi oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay cunuqabateyn dhaqaale saartay Somaliland. Qorshaha xasaasiga ah ee Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ma lagu taageeri doonaa shirka Muqdisho? Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Haatan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa goordhow kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wafdiga Axmed Madoobe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole, siyaasiyiin iyo qeybaha kale ee kala duwan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka qeybgalayaa shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo loo qorsheeyay inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee ka qeybgalaya shirkan ee soo gaara caasimada dalka, iyadoo hore madaxweynaha Koonfur Galbeed uu yimi Muqdisho, halka madaxda kale aysan weli iman. Maanta oo Sabti ah ayay ahayd inay magaalada Muqdisho ku yeeshaan kulan wadatashi ah oo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku baaqay inay isaga iyo shanta madax maamul goboleedyada ee dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uga arrinsadaan arrimihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka. Hase yeeshee waxa ay u muuqataa in kulankaasi uusan maanta suuragalayn, maadaama inta badan madaxda maamul goboleedyadu aanay Muqdisho joogin iyo iyadoo maanta Soomaaliya ay ku jirto fasax. Xafiisyada dowladda ayaa maanta fasax ah. Xalayna Muqdisho waxaa ka socday dabaaldegyo loogu talagalay maalinta 26-ka Juun. Waxay ka wada arrinsan lahaayeen wixii ka qabsoomay shirkii 27-dii bishii hore ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaana haatan lagu wadaa in shirku uu qabsoomo beri oo Axad ah. Waxaa xalay magaalada Muqdisho iyo inta badan gobolada dalka Soomaaliya lagu qabtay munaasabado lagu xusayay maalinta qiimaha badan ee 26-ka Juun. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda xuska 26-ka Juun ayaa ugu hambaliyeeyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed sanad guurada 61aad ee kasoo wareegtay maalintii xorriyadda gobolada Waqooyi. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalin ku astaysa mirihii ka dhashay halgankii gobonimadoonka iyo maalintii koowaad oo calan Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliyeed oo xor ah, ayaa soo bandhigay taariikhda halgankii xornimadoonka, isaga oo shacabka Soomaaliyeed ee gobolada Waqooyi ku ammaanay doorkoodii gobonimo udirir iyo isudoonta ummadda Soomaaliyeed. Halganka gumaysidiidka iyo Soomaali isudoonka waxa uu ahaa mid ay hormuud u ahaayeen gobolada Waqooyi. Dhaqdhaqaaqyadii gobonimadoonka ahaa ee ka curtay gobolada waxa ay horseed u ahaayeen madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, waxaana xusid mudan halgankii gobonimo udirirka ahaa ee Daraawiishta iyo doorkii SNL ay ku lahayd xoreynta gobolada Waqooyi oo la mid ahaa doorkii SYL ku lahayd xornimada gobolada Koonfureed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay xajistaan gobonimadooda, wadajirkooda iyo sooyaalkooda, isaga oo walaalaha gobolada Waqooyi ugu baaqay inay hormuud u noqdaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Gobonimadu waa xujo hortaalla cidda hesha oo uga baahan xejiso iyo kamari dhalin. Waa inaan dhowrnaa, waa inaan wadajir iyo midnimo ku wada waardiyeysanaa. Awoowayaasheena waxa ay u dhinteen inaan xornimo helno, innagana waa in aan u guntanno ilaalinteeda, innaga oo jiilasha dambe u diyaarinayna mustaqbal iyo nolol wanaagsan. Intii ay socotay munaasabadu waxaa khudbado xambaarsan sooyaalkii halgankii xorriyadda Soomaaliya ka jeediyey mas-uuliyiin, waxgarad iyo abwaano iyo hobolada qaranka Waaberi oo suugaan ku cabirayay qiimaha gobonimada, wadaniyadda iyo wadajirka. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo salaan sharaf ay siinayaan cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, baambeyduna ay ku maamuuseyso heesta calanka, ayaa calan saaray madaxtooyada qaranka, halkaas oo ay munaasabadu ku qabsoomtay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska 26-ka Juun oo ah markii ay gobolada Waqooyi qaateen xornimada ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku qaaday Dagaal dhinac kasta leh, islamarkaana ay saartay cunuqabateyn dhinaca dhaqaalaha ah, isaga oo hoosta ka xariiqay in 4tii sano ee lasoo dhaafay ay ka xayirtay lacag dhan 60 milyan oo dollar oo kaalmo ah uga imaaneysay Bangiga Adduunka. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in Qaramada Midoobay ku dacweysay dowladda Imaaraadka Carabta oo la macaamishay Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda maanta Xamar joogta waxa ay Qaramada Midoobay ku dacweysay Imaaraadka Carabta oo mashaariic ka fulinayay dekada Berbera. Heshiiskii London ee 2012kii ee dhigayay in kaalmada sanduuqa noola furay oo aan u madax banaanaano ayay xanibtay, oo waxa ay naga joojisay 4tii sane u dambeysay in ka badan 60 milyan ayaana inooga xiran, ayuu yidhi. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa meel kudhac ku tilmaamay in xuska 26-ka Juun oo ah xornimada gobolada waqooyi in lagu qabto magaalada Muqdisho, iyada oo Somaliland ay dagaal ku hayso dowladda federaalka ah. Xamar waxa ay leedahay waxaanu dagaaldegaynaa gobolada waqooyi xoriyadooda. Aniga meel ka dhac ka weyn iyo gardaro intaa ka weyn ma garanayo in Xamar tidhaahdo annaga ayaa xukunna Somaliland, balse dhanka kale dagaal gudaha ah iyo mid diblomaasi, mid xabad ah iyo mid cunuqabateyn ah saarto, ayuu sii raaciyey Mudane Muuse Biixi Cabdi. Somaliland ayaa inta badan dhaliila hawada u marisa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse wuxuu hadalkan kusoo aadayaa iyadoo 4tii sane ee lasoo dhaafay aanan meelna loo dhaqaajin wadahadaladii muddada fog soo socday ee u dhexeeyey labada dhinac. Waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu dhowaan ka furmo kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyada oo ay hor yaalaan qodobo dhowr ah oo isbedelo ku sameyn kara heshiiskii doorashada ee horey loo gaaray. Qodobkan ugu weyn ee la filayo in shirka lagu soo qaado ayaa ah iskuday lagu doonayo in wax looga bedelo deegaan doorashooyinka lagu heshiiyey in doorashada ay ka dhacdo, oo ah laba magaalo halkii maamul goboleedba, iyo magaalada Muqdisho oo ay ka dhaceyso doorashada xildhibaanada waqooyi iyo Banaadiriga. Isku dagan ayaa waxaa wada madaxweynaha Hirshabeelle iyo Jubbaland Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe oo doonaya in doorashada ay ka dhacdo oo keliya Jowhar iyo Kismaayo, iyadoo ay ku adag tahay inay ku qabtaan Beledweyne iyo Garbahaarey sida ku cad heshiiska doorashada. Labada madaxweyne oo ay dantu isku qorshe ka dhigtay ayaa maamuladoodii laga taageersaneen Hiiraan iyo Gado, waxaana diidan beelaha qaar ee goboladaas, iyadoo sidoo kale ay goboladaasi ka jiraan awood ciidan oo kasoo horjeeda. Qorshaha Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ayaa waxaa gadaal kaga soo biiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo isna doonaya in doorashadu ay ka dhacdo keliya magaalada Baydhabo oo laga soo wareejiyo Baraawe. Macadda inuu hirgeli doono qorshahan, wuxuuna wajahayaa caqabado xoogan oo ay ka mid yihiin sida looga gadi karo madaxweyne Farmaajo oo dagaal adag u galay arrinta Garbahaarey, beesha caalamka, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada kale. Farmaajo ma fadhiyo miiska wadahadalka, waxayna arrintaasi ku go'daa ogolaanshaha ra-iisul wasaaraha ama diidmadiisa. Sidoo kale beesha caalamka ayaa iyana ka hor imaan karin waxa ay ku heshiiyaan madax goboleedyada iyo dowladda dhexe. Wararna soo gaaraya ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay suuragal tahay inuu taageero qorshahan, isaga oo ugu daneynaya saaxiibkiis Axmed Madoobe kuna xumeynaya Farmaajo. Waxaana weli cadeen mowqifka Qoorqoor oo haddii isna uu taageero xoojin karta suurtagalnimada ah in qorshahan hirgalo. Si kastaba, in qorshahan hirgalo waxay ku jirtaa gacanta Rooble, waxaana go-aankiisa uu ku xiran yahay sida ay ugu go-an tahay inuu ka hor yimaado Farmaajo. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaan qaybtan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.